Iyo afar inoo bilaabanayo oo 1da January aan joogno, waxaan ku ballansanayn kulankii caadiga ahaa ee kalfadhigii inoo furmay dhowaan oo ajendayaal muhiim ah ay baarlamaankana hor yaaleen. Nasiib darro, waxaa dhacday in kooram la'aan uu kulankii u baaqday oo xildhibaanadii ay soo xaadiri waayaan. Runtiina arrintaas sanadka cusub inaan ku bilaabanno, xildhibaanada sharafta leh golaha shacabka, kooram la'aan waa nasiib darro aad u weyn. Dalkan waxaa taalla shaqo badan oo annaga aan u nahay bundhig haddii aan nahay golaha shacabka. Marka in uu kooram la'aan u dhammaa waayo, ayadoo la og yahay arrimaha muhiimka oo masiiriga oo na hor yaalla, waa nasiib darro aad u weyn. Runtii waan ku ammaanayaa 2024, 2023dii ayna dhaaftay in baarlamaanku labada goloba si fiican ay u shaqeeyeen, ka qayb qaateen dalka in deynta laga cafiyo, shuruuc badan oo muhiim u ah deyn cafinta ay ansixiyeen, shuruuc badan oo muhiim u ah amniga in la hagaajiyo oo hay'adaha amniga oo ay ka mid tahay dhismihii sharciga hay'adda NISA iyo sharciga la dagaalanka argixisada la sameeyo. Waxaasoo shaqo ah oo baarlamaanku gundhigu u ahaa sanadkan waxaa la sugaya waxay ahayd 2024 in qodobo kaleoo muhiima oo ka mid yahay dhammaystirka dastuurka inaan sameyno. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa weeyaan arrinta dhammaystirka dastuurka waad aragteen doodaha laga qabo tirada badan. Doodaha meesha saxda ku ah in lagu sameeyo, looga doodo, lagu hagaajiyo waxay ahayd baarlamaanka oo sifaha sharcigana u leh. Marka in kooram la'aan uu baarlamaankii sidaas u noqonayo oo ku bilaabanayo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaanaan rabin in shaqooyinkii muhiimka u ahaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya inaanaan dareenka ay mudan yihiin aanaan siinaynin. Waxaan ugu baaqayaa guddoonka sharafta leh in ay tillaabooyin muhiim u ah ay qaadaan si baa xildhibaanada jooga dalka iyo kuwa maqanba ay u soo xaadiri lahaayeen una guda lahaayeen waajibaadka qaran ay saaran. Waxaa nasiib darro ah saacadaha la shaqeeyo aad u kooban oo inta badan uu golahaanu furmo 11-ka iyo uuna dhammaanayo 2da hadduu ugu daba maro. Intaas in la waayo, in la imaan waayo, waxay tusinaysaa inaan ahamiyad badan loo haynin shaqada qaran oo weyn ee golayaasha baarlamaanka taalla, gaar ahaan golaha shacabka. Marka runtii waxaan rajaynayaa inay xildhibaanaduna ay wake up call u noqoto bilowga sanadkan 2024 oo sanadka qeybihiisa dambe shaqo wanaagsan golahayaashu ay qaban doonaan, guddoonkuna oo waajibaadka qaran ee saaran ee abaabulka iyo iskudubaridka iyo la xisaabtanka xubnaha golaha uu aad u hagaaji doono. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.